Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala maanta inagu simay in difcadda sagaalaad ee jaamacadda aadna ka qalin jabinaysaa ay nabad, raynrayn, barwaaqo iyo guul ku soo gaadhaan xafladda qalinjabinta ee maanta. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda, marti sharafta, waalidiinta, ardayda soo dadaashay muddada dheer ee maanta xafladda dabaaldegga tacabkii ay ku soo jireen muddada 18-ka sanno ah maanta gaadhay. 18 sanno oo malcaamad, dugsi hoose dhexe, dugsi sare iyo jaamacada ayay idin maanta dhammayseen. Hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee maanta inala joogto. Aan ka soo bilaabo dhinaca maayarka magaalada Hargeysa, saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacaddan, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Ow Cali oo sharaf weyn Somaliland ka mudan, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo isaguna qudamada ugu waaweyn ee Somalilandna, Rambo, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac, xildhibaanada kale ee la jooga, komishanka tacliinta sare ee qaranka Somaliland Maxamed oo isaguna Maxamed Jaamac oo inagala jooga, oday Suudi iyo odayaasha kale, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin inaad nala muunaysaan xafladda qalinjabinta difcadda sagaalaad ee maanta inoo qabsantay. Saddex kelmadood oo kooban baan odhan doonaa. Mid ardaydaan odhanaya, midna reer Somaliland baan odhanaya, midna guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ayaan odhanaya. Ardayda waxaan leeyahay, waad soo dadaasheen, tacab badan baad soo marteen. Maanta waa xafladdiinnii qalinjabinta, shahaado bachelor jaamicinimo professional ayaad maanta qaadanaysaan. Inaad shaqo hesho ama aad macno yeelato shahaadadaada keligeed kuu goyn mayso. Waxaad u baahan tahay xirfado iyo skills kale si aad naftaada u iibiso oo aad suuqa iyo adduunyada macno uga yeelato. Safarkii hadda aanu aniga iyo Doctor Edna Aadan Ismaaciil kaga nimid Taiwan, waxaanu soo barannay waddan aan ictiraaf haysan, balse aan wax weyn u arag ictiraaf la'aanta, waayo way isku tashadeen, waddankoogii bay hagaajisteen, sharaf iyo qiimo ayay yeesheen. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ictiraafku xilligiisa ha yimaado, laakiin innagu haynu isku tashanno, waddankeenna aynu dhisanno, aynu dhexdeenna jacayl cusub samayno, dib aynu isku jeclaanno. Ilamaa aynu walaalo isjecel oo dib isku jecel noqonno, guusha gaadhi mayno. Ummadda Soomaalida guud ahaan waxaan leeyahay, reer Somaliland waa ciddii ugu horraysay ee shan Soomaaliyeed raadisa oo abaal weyn ku leh dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Abaalkaa in loo celiyo ayay Somaliland mudan tahay. In loo aqoonsado dadka Soomaali ee ugu horraysay ee Soomaali raadiyey ayay Somaliland mudan tahay. Soomaali guud ahaan waa inay isqirto, mudnaanta koobaadna Somaliland siiso. Innagana Somaliland ahaan waa inaynu qarankeenna difaacnaa. Somaliland innagaa leh, isagaynu wax ku nahay. Guul baan dhammaantiidii rajaynayaa. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.